But the US government started fucking with me. And now I know about Redbook. It's like firefighters going out to elementary schools, teaching kids how not to start fires by telling them how fires start. And then those kids start fires. 2 days ago, China didn't have my phone number. I just willingly gave it to them just now.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Sheeko waalana hadda arka, wallahi bilahi. Dadkii way waasheen, especially Maraykan. Wallahi wax ka baacsan dadkaan maba arkinbo. Okay, so sheekadaanita badanaa waa la socotiin. Waxaa waaye Maraykan hadda weerar ay ku hayaan TikTok. Waxay rabaan inay ban gareeyaan oo TikToka Maraykan laga isticmaalin. So shacabkii Maraykan maxay suubiyeen baacyaashaaneeto? Because the reason horta marmarsii waayaaba u malaynayaa, because calaa kulli xaal waxay maxkamad ugu aadeen Maraykan. Waxay dhaheen TikTokaneeto waxaa iskale company oo ku taala China. Chinana ma rabno dadkeenna, shacabkeenna inay informationka iyo waxa dhan ka gurtaan, siday hadhow spy iyo rufyaannimo ay nooga warhayaan camal. So anyway, waxaasay ahayd waxa maxkamadda ay ku doodeen Maraykan. And kuwaana TikTok way iska celin waayeen. So hadda calaa kulli xaal maxkamaddii ugu weynay, Supreme Court, ee sheekada aaday. I don't think weli inay go'aan ka gaareen. So anyway, taas meeshaas naga dhig. So shacabkii maxay suubiyeen marka? Hadda something very very viral ka noqonayo TikTok. Dadkii dhan baacyaashaaneetu waxayba isku diyaarinayaan TikTok inaa hawada laga saaro. So maxay suubiyeen marka siday ugu xumeeyaan, muxuu ahaa, dadkan siyaasadda Maraykan? Waxay soo download gareeyaan an app oo caadi Chinese ahbo. Dadkii ku jiray waa Chinese, luuqadii lagu hadlayay waa Chinese ama Mandarin, qoraalkii xataa waa Chinese. So waxay taagan yihiin adigii, oh my God, waxay taagan yihiin adigii TikTok waxaa noogu diiday because China informationkeena qaadanayaan, sooma annagaaba caadi informationkeena ugu geynaynay taagan yihiin. Companyganet waxaa la dhahaa, anyways, appkanet Red Note aa la dhahaa. Alla walle dadkaana, dadkan wallay baacsanaa. That's why shitcoin ay badanaa uga qaraabtaan. Adi dadkaaneeta saan u fikiraya ma idinka ku dayanaysiin, bro? Shitcoin ay dad saan oo kale u fikirayaan ka fikin ka qaraabanayaan. Mar walbana lacagtoodaa laga guboyaa. Waxaa waaye haddana airdrop iyo balaayo xataa waxay u malayaan free money. Nothing is free. Adiga badanaa dadku waxay u malayaan lacag haddii lagaa rabin waxa inuu free yahay. No. What about waqtigaaga? What about 6da bilood oo dadka hamster farta maanta dhan si ay dug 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 ugu hayeen for 6 months ya intay shaqo kaleeta iyo waxaas kala raadsan lahaayeen oo lacagta caadi oo u heli lahaayeen? Dadkaneeta 6 bilood ayay freaking taleefonkooda garaacayeen. Maxay ka heleen meesha? Nothing. Dadkii dhanba waxba lama siinin. So meeshan waa la isgaadooyaa. Adigiina waxaa lagaaga ballan qaadayaa lacag oo boobsiisa, taajirnimo oo boobsiisa. All that shit wax ka jira ma jirto. Adigii haddii intaad waktigaaga meeshaaneed ku beeldaraynin, waxaa fiirisaa leh dadka kaa horreeyey oo 10 sano, 5 sano, 7 sano, whatever joogay oo ka qaraabanooya weli meeshii joogo. Maxay suubiyeen? Shaqo lay ka dhigteen meeshaaneeto, suuqaaneeto. Waxaa waaye waxaa la rabaa inaad ka maarantid. Ma aha inaad shaqadaadii ama, you know what I mean, aad shaqo ka dhigatid ama whatever, casino ka dhigatid. Anyways, wallahi waxyaalaha qaarkood markaan la yaabo, I just want inaa idinla wadaago. Bitcoinkiina ku dadaala, bitcoinkiina barta, taariikhda lacagta barta. Markaad lacagta aqoonin wuxuu yahay, wax walbaa iska bursanaysaa. So lacag fiican iyo lacag xun kala ogaada. Lacagtaanayta taariikhdu soo maray barta. Bitcoinna dhibka dhan uu xalinayaba waa lacagtaaneeto. Kuwa kaleeto waa mar walba balanaa lagaa qaadaa, balantiina waa lagaaga baxayaa. So goormaa soo kacaysin? War walaalayaal, bitcoin hoos ka siiya bil walbo ilaa ugu yaraan 4 sano, insha Allah. Salaamu calaykum.